Ninkii marka gaariga watay waa la kaxeeyey, xabsigaa la geeyey. Xabsigii markii sidii albaabka looga geliyey oo askartii lagu wareejiyaa, wuxuu bilaabay qaylo, inuu ka dhex qayliyo xabsigii. "Allah yaqaliikum, fursadii sii hal mar." Maxaa rabtaa baa le. Askari baa u yimi, wuxuu yidhi: Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub xiise leh iyo inankiina yara ee Hallibaan Xirsi. Saaxiibayaal, qisadeena jeerkan ee xiisaha leh intaynaan bilaabin, muuqaalka like-ta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan ka caajisin. Intaa kadib inoo bilaaba muuqaalkeena jeerkan oo ah mid aad u la yaab badan. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2006-dii. Waxaynu joognaa magaalada Karbala ee waddankaasi Ciraaq. Karbala maalin maalmaha ka mid a sanadkaasi 2006-dii waxaa maxkamad halkaasi ku taala lasoo taagay nin wadaad ah. Muuqaalkiisa iyo hablabiskiisa iyo waxoo dhanba nin haybad ay ka muuqanayso, deganaan iyo xasilooni, garkiisan yar ee quruxda badan ee magaranaysaay feedhan, timihiisa, cimaamadiisa, khamiiskiisa, haybadda ka muuqanaysa, nuurka wejigiisa ka baxay, nin caynkaaya oo isku kalsoonoo dhaad oo qofkii sidaa u eegaa uu leeyahayba, ninka sheekha masaajidka weeye ninkan, maxaa maxkamadda lagu soo lugooyo markaa dee aan lagu xadgudbaya, qof waliba is leeyahay baa maxkamadda lasoo taagay. Haddaba ninkan markaa kiiska loo haysta wuxuu ahaa mid aad u la yaab badan. Maxkamadan lasoo taagay way haysay detailka iyo faahfaahinta ninkan waxa loo haysto ku saabsan way haysay. Haddaba ninkan markaa daruuftiisa markay maxkamaddu qaymaysay, waxay ogaatay inaanu awoodin inuu qabsado lawyer ama qareen u qabsado. Sidoo kale dad la socdaan aanay jirin oo markaa qareen u qabanaya ama qarash ku bixinaya. Stageka ama marxaladda caynkaa iyo marka la taagan yahay, markaa maxkamadda waxa waajib ku ah inay qofkaas qareen u qabato. Qareen dowladda ka socda waa in loo qabtaa oo qofka daafaca. Haddaba maxkamadda waxay ku qasbanaatay markaa qareen inay u qabato. Gabar sharci yaqaana oo maxkamadda la shaqaynaysay oo active baa loo qabtay. Waxaa la yidhi, kiiskan baad gelaysaa, ninkan baad daafacaysaa. Gabadhaasi markaa wax detail ah ama faahfaahina may weydiin maxkamadda. Ninkan maxaa loo haystaa, muxuu yahay kiiskiisu, muxuu ku saabsan yahay, may dushay u ridatay. Waxay tiri, calaa raasi wal cayn, anaa daafacaya. Sheekadu markay halkaa marayso markaa waxaa la gudagalay kiiskii, garmaqalkii baa la gudagalay. Ninkii waxaa guddoomiyaha maxkamadda u weydiiyey, faldambiyeedkan lagu haysto sababtaad u geysatay. Faldambiyeedku marka waa mid aad u layaab badan. Faahfaahintii markuu bixiyey, gabadhii isku dayeysa inay qareen u noqoto waxay ku sigatay inay istaagga ka dhacdo, sare joog inay ka dhacdo oo ay kooma gasho. Haddaba muxuu yahay marka kiiska saasoo dhan u layaabka badan ee ninkan loo haysto iyo muuqaalkiisan cajiibka ee ninkan aan laga filayninba waxa loo haysto? Waxaan ku noqonaynaa 3 bilood ka hor. Xilligaas ninka maxkamadda lasoo taagay 3 bilood ka hor baynu dib u noqonaynaa. Xilligaasi ninkaasi wuxuu ku noolaa isla magaaladaasi Karbala, waddanka Ciraaq. Xilligaasi waxuu ku jiray fawdo. Sanadkii 2003-dii markii dowladdii la riday ee xoogaga shisheeye waddanka ay soo galeen, fawduu iska noqday waddanka oo dhan. Meydadka jidadka iska daadsan, amni iyo boolis iyo waxba ma jiraan. Dadkii intooda badnaa way barakaceen, maleeshiyaa dadka iska dilaya, dad la iska afduubanayo, ciidamo shisheeye oo ciddii doonaan iska duqaynaya, guryihii oo burburay, sicir barar, dadkii generaalada iyo dowladda ku jira sharafta lahaa oo suuqa joogo kaariyoon la wataa, noloshii oo cakiran baa jirtay xilligaasi. Gobolladu haba sii kala darnaadeen. Haddaba xilligaasi ninkaasi wadaadkaayo maxkamadda lasoo taagay xaas iyo carruur buu lahaa. Waa 2006-dii. Xaaskiisii bay isku yar dhaceen oo khilaaf baa yimi, kadibna way kala tageen. Markay xaaskiisi kala tageen marka carruurtiiba guriga kula hare, carruurtiiba iska korsanayey. Wuxuu ka fekerayay markaa mar labaad inuu guursado. Waa sida detailka ama faahfaahinta maxkamaddu uu siiyey uu ku sheegay. Inuu mar kale guursado ayuu ka fekerayey. Sahan iyo indha indhayn iyo dadkii baa la shaqaynayey. Waara carruurtan, ninkan dadkao dhan baa ixtiraama, waa laga dambeeyaa. Magaalada loo galay oo gabar iyo markii dambe waxaa loo soo helay gabadh bintu xalaala. Dhowr bilood kadib dabcan uu carruurtii meesha ku korsanayey baa waxaa loo soo helay gabarh bintul xalaal ah, yacni 23 jir, agoonnimo iyo duruuf ku soo kortay oo iskala joogta faamilkeedii kore, yacni adeeradeedii, waxaa hooyadeed iyo aabaheed labaduba ay dhinteen. Gabadhii baa loo soo helay, wuu soo doontay, calaa ra'si walcayn. Gabadhii markiiba way ogolaatay.
Waayo gabadhan duruuf adag bay ka baxsanaysaa. Guriga adeerkeed bay ku nooshahay oo dumarkaas laga yaaba inay xifaalinayaan oo noloshay ku xakiran tahay oo gabar quusata bay ahayd oo sidii dameerkii loogu shaqaysanayay guryaha ay joogtay oo dhan. Marka gabadhii calaa raasi walcay ninkii way ogolaatay. Walaa xaflad aroosna ma uu qaban, gurigiina kamuu bedelina, sariirihii jaqafshadaha u yaalay buu ku mehersaday oo ku guursaday. Gabadhu marka waxa weeye waa gabar aad u wanaagsan, tarbiyadeeda iyo nadaafadeeda iyo noloshoo dhan iyo ixtiraamka caruurtiisa si u kolkoolinayso, wax waliba cirka iyo caadadka bay tageen. Asaguna waa nin wadaada. Haddaba qisadu marka xagee ka imanaysaa? Ninkan waa nin wadaad oo muxtarima, gabadhanna waa gabadhaa dee nolosha ku mitidaysa ee guriganba jannatu firdowsa naciimka u haysata ee balaayadu xagee ka bilaabatay? Haddaan ku sheegaya. Balaayada adaa bilaabay soo maahay? Balaayadu waxay ka bilaabatay ninkan waa kor wadaadle. Wadaadka dadka u yaqaano markuu magaalada soo baxayuunbuu qamiis soo gashadaayo, markaabuu cimaamadii hagoogtaaye ama hullaabtaabay. Ninkan waa waraabe gubtay, waraabe waraaba dhalay wey, bini aadan maaha. Maxaa dhacay? Gabadhan wuxuu ku bilaabay cadaadis iyo cagajuglayn, yacni maruu xaayo iyo maruu dilo iyo maruu cadaabo iyo maruu bahdilo iyo maruu cuntada ka soomiyo iyo rafaadkii adduunka ayuu gabadhii marsiinayay ninkii. Gabadhii marka way dulqaadanaysay bishii koobaad, bishii labaad, bishii saddexaad waa iska dulqaadanaysay dhibaatooyinkeeda iyo waxaa idinma oga. Xaaladdii oo halkaa maraysa markaa oo gabadhii asagu dee ay qir iyo qir kala joogaan, ayana iska dulqaadanayso, asagiina uu dee halkaa ku noqday dee gafana uu ku noqday dhiiggeeda jaqaya, baa waxaa dhacday mararka qaar waxaa gabadhan kasoo wardooni jiray faamilkeeda, yacni adeeradeed iyo waxaabaa markay dhowr bilood joogaanba marbay ama telefoon ama xogaha ay ka maqli jireen. Gabadhii marka mar qur ayaaba la waayeyba, telefoonkeedii iyo xogteedii iyo macluumaadkeedii waa la waayey. 4 bilood, 5 bilood markii la waayey wax telefoona iyo wax xoga iyo wax macluumaada, baa waxaa dhacday adeeradeed kuwa ka mid ah soo raadiyey. Marka waxay yidhaahdeen, "Waar gabadhii bal aynu ka war doonno, ama dee magaaladan qaraxyaa mararka qaar iska dhaca, mararka qaar duqaymo, mararka qaar balaayooyin kale, de waddanka xaaladiisa waad ogtihiin." Marka waxay go'aan ku gaareen gabadhii inay raadiyaan. Way soo baxeen. De xagee ka imanayaan? Naasireed bay ka imanayaan ama Naasiriya, halkaa bay kasoo safrayaan ee Karbala aad bay u kala fog yihiin. Gabadhan meesha ku noosha ninkan ku qabo iyo meesha faamilkeeda degan yihiin. Halkii bay kasoo safreen. Kadibna guriga xataa ciwaankiisa ma yaqaanaan. Waddanku waa waddan iska dagaalo, qabiil ahaan labadan qolo way kala duwan yihiin, waa la kala baqay. Siday guriga u raadinaya, ugu dambeyn gurigii bay heleen. Gurigii baa la helay, isagii baa jooga baa albaabka laga raagay. Gogo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War meeday gabadhanadii? Gabadhii aawey? Adigu seetihiin carruurta? Wuxuu yidhi, horta war anagu fiicannahay, carruurta way ladan yihiin, alxamdulilah, laakiin gabadhaad i weydiinaysaan ma ogidin miyaa waxay samaysay? Waxay ku yidhahdeen, maba ogina, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim, 2 bilood markaynu isqabnay bay waxay keentay buu yidhi falal anshaxumo ah. Nin bay jeclaatay, ninkii bay la baxsatay, kow bay la tiri. Markii bay ugu dambaysay. Iminkadaa cadcad baan u jari lahaa haddaan arki lahaa, dhiiggeedaan ku cashayn lahaa, siday ii bahdishay iyo siday ii qiyaantay iyo ninkay la baxsatay iyo ma garanaysaa musiibada. Walaalihii iyo adeeradii meesha marayay way xanaaqeen. Waxaa la yidhi, yaa nin bay la baxsatay, sharafteeni bay hoos u dhigtay, kow baynu kaga siinaynaa. Qoryahooday xabaysteen, gabadhii bay bilaabeen inay raadiyaan. Meel kastaa laga raadiyey. Sababta loo raadinaya jacayl loo qabo maa in la dilaa la rabaa, waayo ninkeedii bay ka baxsatay. Meel kastaa laga raadiyey, gabadhii waa la waayay. Gabadhii markii la waayey markaa waxay isaga noqdeen reerahoodii ayagoo u wada xanaaqsan oo gafuurkasa u wada taagaya. Asagiina wuxuu leeyahay, kaari kugu dhacday anoo sheeqa bay qayaanto iga baxsatay. Sheekadii marka waxaa ogaatay iyadoo gabadhii la raadinayo oo dadkii intay meel kasta ka raadiyeen waayeen xogteedii, inay dilaanna ay rabaan, baa waxaa sheekadii ogaatay islaan deriska la ahayd faamilkan, faamilkii deris la ahayd, adeeradan iyo waxaabay deris la ahayd oo gabadha intaan la guursan bay is yaqaaneen, oo gabadhan yar iska agoonta ee miskiintaa bay arki jirtay. Islaantii marka xogtii maqasho marka waxay tiri, suurtagal maahan bay tiri, gabadhii aan ogaaye muxtarimadda ahayd nin inay la baxsatay lagama yaabo, waa mustaxiil. Ee gabadha ma hubiseen? Ninka su'aalo fiican ma weydiisin? May bay yidhahdeen, ninkaas waa nin sheeqa, waa nin mutadayina, waa nin caynkaa, ninkaas warkiisu isma saarna, warkiisu waa reality. Gabadhaasi gabar xun bay noqotay, way baxsatay. Waxay ku tiri, allah yaqaliikum, gabadhaasi haddii ay baxsatay Markay baxsatay, imise bilood bay baxsatay? 3 bilood ka hor bay baxsatay. Soo kuma dhihin? Maxaad u weydiin weyseen maalintay baxsatay? Muxuu idin soo wici waaye, idin weydiin waaye oo dhihi waaye, "War gabadhii aawo iga baxsatay oo sidaa ogaada"? Muxuu isaga aamusaa hadduu run sheegayo? Ninkaas anigu waan ka shakisanahay, gabadhiina caddayn kuma haysaan. War gabadhii hala raadiyo, ninkana su'aalo fiican hala weydiiyo. Islaantii marka waxay ka dhaadhicisay adeeradii qaarkood in gabadhii la raadiyo, oo horta raq iyo ruux markii gabadhii la ogaado kadib ninkan in su'aal la weydiiyo. Gabadhii baa meel kasta laga raadiyay. Xagee laga raadinaya? Isbitaalada, saldhigyada boolisyada, meel kasta, qof shil galay, qof meel kale ka dhaxay, meel kasta gabadhii laga raadiyey, waa la waayay. Sidii loo raadinayaba ugu dambayn isbitaal ku yaala magaaladii Karbala ee uu deganaa baa la tegey. Isbitaalka marka maxaa la weydiinaya? Qof xanuunsan, qof meyd oo meel laga soo helo la garan waayey, qof xabsiga ku jira baa xabsiyadana la weydiinaya. Markii meesha la yimid baa waxay yidhaahdeen, nacam bay yidhaahdeen qoladii isbitaalka Karbala, meyd baynu helna bay yidhaahdeen 3 bilood ka hor. Meydka waxaan ka helnay meel kudaafada ah, qashin qub ah. Laakiin waxay yidhaahdeen meydkaas ilaa hadda cid aqoonsata waa la waayey. Faamilkii qofkaasna waa la waayey, asagana waa la garan waayey. Waa qof mushawah, yani wejigiisa si xun loo bedelay, gacmihiisa la jarjaray, aan la garan karin. Adeerada marka waxay yidhahdeen, maadna tustaan? War waxaa la yidhi qoladii isbitaalku, idinkulama talinayno ninka qofkaas inaad fiirisaan. May bay yidhahdeen, waanu arkayna. Adeeradii mid ka mid waxoogaa yar qalbi adkaa, qalbi kaafi ahaa, qalbi kaaki ahaa baa la qadimay oo waxaa la yidhi, bal eeg halkan. Marka dhowr jeer waan sheegay, waxaa muhiima qofka aad qaraabada la tahay, ama xaaskaaga ama ilmahaaga ama walaalka ama faamilka, qofka inaad jirkiisa kala aqoonsan karto, lugihiisa iyo gacmihiisa iyo inaad qofka aqoonsan karto iyo qoortiisa iyo sababta waxaa laga yaabaa qofkii wejigiisa inaan la aqoonsan karin, gacmihiisa la aqoonsan karin inaad aragtid. Adeeradii, adeerkii baa la qadimay, waxaa la yidhi, meydka meesha ku jira soo fiiri. Meeshii markuu sidaa u galay oo sidaa u eegay meydkii, sarajoogu ka dhacayba ninkii, koomuu gala. Daqiiqade kadib wuu baraarugay, wuxuu yidhi, waa gabadheennii buu yidhi, waa gabadheennii 100% waan hubaa. Xakeed ka hesheen? Waxaanu ka helnay bay yidhaha meesha kudaafadaha oo xaafadda u dhow. Xaafadday u dhowda marka waa xagee? Ninkii asaga ahaa ee sheekh fulaan lifulaan ahaa ee gabadhan qabay meeshiisii, asagii baa dhegta lagu soo dhegay, su'aalo la weydiiyey. Waxaa la yidhi, xabiibi, inoo warran baa layidhi, gabadhan iyo adiga maxaa dhacay? Inoo warran. Markii la yidhi, ninkii maba iswaalinba, aayar maba iswaalinba, faahfaahinba bixiye. Wuxuu yidhi, gabadha maalintii aan soo guursadayba ayadoo gabar mu'minada oo iska wanaagsan oo ceebka saliima bay ahayd, laakiin aniga waxaan ku bilaabay buu yidhi cadaadis iyo cadaab iyo tacdiib iyo ihaano iyo bahdil baan ku bilaabay. Waxaad aad uga yaabaysaa bannaanka markuu joogo munaafaqu waa nin qurux badan oo labisan oo sheeqa. Guriga ma yimi islaantiisa iyo carruurtiisii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa idinkugu aqyaarsan midka idinkugu aqyaarsan ehelkiisa. Xaaskaaga qof ka wanaagsan aad saaxiib la noqon lahayd hooyadaa ka sukow ama hooyadaa markii laga soo tago ma jirto. Markaa waraabe gubtay haddaad ku noqotid, ka waran gabadhii oo dadaalaysa waxa samaynaysa? Ninkii marka wuxuu yidhi, gabadhii naftii baan u keenay buu yidhi. Bahdilaad ha noqoto, garaac ha noqoto, xaqiraad kale ha noqoto, silac iyo saxariir waxaan marsiin karaba waan marsiiyey. Way dul qaadanaysa bilihii hore, laakiin maalin maalmaha ka mid ah baa dulqaadkii oo dhan kasoo dhammaaday buu yidhi. Gabadhan marka dhibaatada jirta ma taqaannaa? Dhibaatada jirta waxa weye faamilkeedii aad bay uga fog tahay, cid u damqanaysaana ma jirto. Hooyadeedna way dhimatay, walaala male, aabaheedna wuu dhintay, adeeradeed iyo eedayaasheed iyo dad iska dhagweyn oo caynkaaya unbaa u nool. Gabadhii marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid unbay igu tiri, hal mar haddaan albaabka ka bixi lahaa oo bannaanka istaagi lahaa, cagahan wax ka dayi lahaa, waan kaa carari lahaa. Balaayayaa tahay, wax lala noolaan karo ma tihid, itixaam baa tahay. Wuxuu yidhi, ho, okay, waad iga baxsanaysaa, waad iga cararaysaa, soo maaha? War fiican buu yidhi. Silsilad baan lugaha kaga jebiyey buu yidhi, kadibna qol baan kor kaga xiray. Bannaankaan iska aaday oo iska soo warwareegay. Markaan soo warwareegay aan kusoo noqday buu yidhi. Markuu kusoo noqday marka muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, adigaa horta ii sheegay buu yidhi, adaaba isku soo kay jeediyeyba, waan baxsanayaa iyo waan cararayaa iyo waxa, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa buu yidhi, waxaan kugu bishaaraynayaa, wuu dhoola cadaynaya markaa, waxaan kugu bishaaraynayaa 3 sannadood ka hor kadib arrin aan damacsanaa inaan sameeyo ama kugu sameeyo inaan kuu soo hormariyo.
Arrintaasaan hadda kuu soo hormarinaya. Arrintaas marka maxay tahay? Ma hadiyad baa? Ma wax farxad loo sabraysabaa? Ma moj soo maha? Arrin wuxuu yidhi 3 sannadood kadib qorshaha igu jirtay inaan kugu sameeyo aslanba baan go'aansaday hadda inaan si degdega kugu sameeyo, adigaana cadaadiska igu saaray umuurtaasi. Gabadhii marka waxay tiri, arrintaas maxay tahay? Wuxuu yidhi, aslanba anigu waxaan qorshaynayay buu yidhi inaan kaa takhalluso, kaw inaan kaaga siiyo, laakiin goormaa? Hadda ma aha. 3 bilo sannadood markaan dee kugu moodo oo carruurteyda xoogaa ii koraan oo anigu danahaygaan kaa gaaro baan doonaya kaw inaan kaaga siiyo, laakiin hadda waa adaa isku kay dira soo maaha? Haddaan qoorta kaa jaraya. Gabadhii marka way yaabta, makaa dhaba? Muxuu warkayga aniga maba labalabaysnaba dee, warkayga anigu wuu isa saaran yahayba. Qol bay ku xiran tahay, silsilad baana lugaha uga jaban. Halkaaga joog buu yiri, wixii dhacda arki doona. Muxuu sameeyey markaa? Carruurtii oo dhan buu kaxeeyey, wuxuu geeyey guriga habaryartood. Islaantiisii uu furay, islaan la dhalatay gurigeedu geeyey. Wuxuu yidhi muddo 2 toddobaad halkaas carruurta igu haa. Magaaladu iska soo joogjooga, axbaar kadib uu soo noqday. Markuu soo noqday marka muxuu wataa? Maqas buu wataa. Maqaskan ma aha dee kii timaha iyo waxa ama ra'iislayaashu ismaalayeen ma aha. Maqaska waxa weeye miishaarta oo geedka laantiisa haddii sidaa lagu qabto jaraysa wax kastoo culus, lafaha geeli jari kartaa. Maqaskaasuu soo qaatay. Farahan soomaa, faraha foodooda, faraha soo saddex xibnood bay leeyihiin qaybood ama farahaas buu farta koobaad ku jaray. Gacanta bidixuu kasoo bilaabay, fartuu jara. Farta markuu jaray, gabadhu way xirxiran tahay, way qaylinaysaa, laakiin afkiina waxbuu kaga xirxirayaa. Farta markuu saa u jaro, saliid kulul baa halkan u taala, dhag fartii buu gelinayaa si dhiiggii waxa uga joogsado. Wuu iska tegayaa. Maanta dhan iska joogto. Berriyoo kale uu soo gelayaa, farta kale haddana jarayaa, ama xibinta labaad fartaasuu jarayaa. Isla faryarahaas xibinteeda labaad buu jarayaa, saliid kulul buu gelin, uu ka tegay. Cunta ma jirto, nolol ma jirto, waxba ma jirto. Gabadhii sidaas mar kastoo ay qaylisan wuxuu leeyahay cadaabta waan sii kordhinayaa. Intaas webi ku roonaydba. 2 maalmood markay saa u xirxirneedoo maalintiiba intuu soo galo laba jeer intuu soo galo uu far ka jarayo ama uu wax kale ka jarayo baa wuxuu sameeyey gabadhii gaajo u dhimatay. Inay gaajoonaysa markuu arkay buu baxay. Dee qofkan aan ka sheekeynayno qisadan iyo dadkii ka hadlay interviewiyadii iyo markhaatiyaashii haddaan la heli lahayn, aniga xataa maan rumaysteen ninkan waxa uu sameeyey oo gabadhan ku sameeyey cadaabta ah. Muxuu sameeyey markaa? Maad gaajoonaysaa sooma? Okay buu yidhi, anaa kuu naxaya, naxariis yar baan kuu samaynaya. Jikaduu tegey. Wuxuu sameeyey markaa caysh yar buu inta kululeey oo saliid karkarsan isagoo qiiqaya buu soo hordhigay. Gabadhii gaajo haysa sooma? Daf daf daf, kulaylkan iyo carabkeedan gubanaya maba ujeedoba. Waxaybay afka la gashay, way oontay soo maaha? Wuxuu yidhi "Ah, okay." Wuxuu soo qabtay bahal yaroo fiijaana buu soo qabtay. Biyuu soo darayaa mise acid buu soo shubay? May, wax ka daran buu soo shubay. Haddii yalaaluga ama lalabo aad leedahay halkaa iska gudbi, 2 daqiiqadood muuqaalkan gudbi oo qaybta kale u gudbi. Maxaa yeele muxuu sameeyey? Suuligu tegey, aayar kaadidiisunbuu soo shubay meeshii. Cab buu yidhi, biyo waa kuwanaan, biyo kale kuma hayo, waana kaadidayda, waan ku sheegay. Qab qab qab. Hadda qofkii dhuunta qalashay soo maaha? Dadkan markay tahriibaan kaadida inay cabaan moogta, adiga lalabaa ku dilaysa, waan kuu jeedaa, iska gudbi inta yar. Gabadhii siduu maalin bacad u jirayay muxuu bilaabay? Wuxuu yidhi nuuc cusub ee cadaab waa inaa keenaa buu yidhi. Maqaskan aan ku jarjarayo maba ku xanuunsanayso iyo saliidan kulol aan gacmaha u gelinaya wayba ku raaxaysanaysaa miyaa? Weji cusub ee cadaab waa inaa keenaa buu yidhi. Wuu fekeray. Nusmaar sidaa u taagan maaragtay, ama musmaar saa u taaganoo dheer buu bilaabay indhaha inuu shafaq kaga siiyo. Il buu ka gelinayaa, kadibna gudaha jafaq wuu ka soo saaraya, dhiig baa haw. De waxaan muuqaalkan ma daawan karti haddaa caloolo jilicsan tahay, muuqaalkaagi ma ahaba. Siduu hadba nusmaarkii meel ugu mudayay, marna dheg u jirayay, marna gacan u jirayay gabadhii, marna kafka u jirayay, bay kaw tiri. Ma dhimatay? Waad isnagastay. Markaa habeen madowba gaariga intuu soo saaray, meydkii muu jarjarin, buu meel kudaafada aayar ku tuuray. Wuu soo baxay, gurigiisibuu ku soo noqday, carruurtiibuu soo ceshaday, halkiisiba iska seexday, maba ku noqonba. Subaxdii dambe dadkii kudaafadaha iyo meesha ka shaqaynaya yimi, waxay arkeen meydkan meesha yaalla. Meydkii marka booliis baa la waxay wixii meesha iman karay. Booliis xooggan maba jiro xaafadaha dhan markaas, laakiin meelaha qaar qaar baa kusii dambeeya oo waddanka dagaalaa ka socda. Booliiska markay yimaadeen, qofkan gacmihiina laga gubay oo laga jaro, la jarjaray, wejigii indhihiina laga bixiyey, asagoo dhanba si ah wax aqoonsi aan wadan, cid aqoonsata waa la waayay gabadha.
Sababta lagu aqoonsan waaya maxay tahay? Cidina aanay u tabin, cidina u aqoonsan. Gabadhan horta faamilkeedii ma degana Karbala. Faamilkeedii waxaa ugu sukaysa Naasiriya, waa kow. Tan labaad, siduu gabadhan u soo guursadayba albaabka kamay bixin oo deriskii waxaana may aqoonin. Ninkan inuu gabar qabo, xaas leeyahay, cidina may ogeynba. Habeen maduubu soo aroosay, halkaa unbay ku jirtay, qol bay ku hursanay, uu ku cadaabayay, uu ku bahdilay, uu ku silcinayay. Mar wuxuu keeno oo isagaa soo adeegaya dabcan wixii adeegii nolosha, albaabka kamay bixi jirin gabadhaas. Marka deriskeediina may timin, faamilkeediina daba 3 bilood kadib waa kuwa baraarugo yidhi, gabadhi mabana soo wacaysee, maxaa dhacay? Carabta waxaa kula yaabaysaa, gabar baa la guursanayaa, ciidda unbay imaanaysaa, maalinta kale, ciidda kale, sanadka kale unbaa la sugay. Sanadkaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaysan faamilkeedina la hadlin, gurigana ka soo bixin. Almuhiim, marka dee sheekada marka halkaa maraysa, 3 bilood kadib waa kuwii faamilkii baraarugay, adeeradii wixii soo baxeen, nina bay la baxsatay buu suuqa u geliyey. Markaana kadib faahfaahintii wixii baa la ogaaday, ninkii waa tii la soo qabtay, maxkamaddii buu intaa ka qirtay. Markaa faahfaahintaas ka bixiyey oo qiraalkana isaga sameeyey. Gabadhii qareenka ahayd ee dowladdu u qabatay waxay tiri, bayna Allaahi ba tiri, shaqo iyo shuqul kuma lihi, mana cid daafacda la waynakii. Aayar maxkamaddii caddaymii waa haysataa, soo maaha? Waxba looyarkiisa lagu falamaya, dil toogashaa ma lagu xukumay, degdegna waa lagu fuliyey si degdega. Okay, waxaa la yaab leh marka ninkan qisadiisa xanuunka badan, cadaawadiisa, xaasidnimadiisa iyo muuqaalkiisa shiiqnimada ah. Waad la yaabtay, soo maa? Waxaa kasi la yaab badan, qisadani maba ahaba qisadii aan idinkugu talagalay maanta. Macaawo qisadeenni maba ahaba, waa hordhac ku sugashoon bay haydee. Qisadii iga hooya hadeer. Qisadeennu waxay ka dhacday, saaxiibayaal, sanadkii 2020-kii, isla Ciraaq, laakiin Baabil, mandiqada Baabil la yidhaha. Baabil waa meel caana dabcan, xataa Qur-aankay ku jirtaa, wamaa unsila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut, soo mahay? Baabil markaa bay ka dhacday qisadan 2020-kii. Maxaa dhacay? Nin baa gaari kaxaysanayay maalin maalmaha ka mid ah. Gaarigiisa marka wuxuu ku socday xawaaro sare, si xawliya buu ku socday gaarigii. Isagoo marka xawaaro ku socda baa wuxuu ku dhacay oo jiray tugtug, mootooyinkan yaryar ee qoryaha iyo lagu qaado somaydna aragay dusha ka furan oo labada lugood leh. Mootooyinkan yaryarka oo alaabaha iyo inta badan lagu qaato baa yuu ku dhacay oo darawalkii ku jira. Darawalkii baa dhacay, dhaawacyo waxbaa gaaray, ninkii baa lasoo qabtay, xabsigaa la geeyey. Sida nidaamku yahay markaa, ninkii darawalka ahaa ee shilkan geystay baabuurka kala watay waa in 2 maalmood ugu yaraan lagu hayaa xabsiga inta la ogaanayo ninkan dhaawaca ee shilka kala galay ama dadka ku dhaawacmay gaariga kale, maadaama isagoo qaladka lahaa, xaaladooda isbitaalka uu go'aan ka gaarayo, laga wada hadlayo, umuurta la qiimeynayo, waa inuu xabsiga ku jiraa. Ninkii marka gaariga watay waa la kaxeeyey, xabsigaa la geeyey. Xabsigii marka sida albaabka looga geliyey oo askartii lagu wareejiyaa, wuxuu bilaabay qaylo, inuu ka dhex qayliyo xabsigii: "Allah yaqaliikum, fursadii sii hal mar." Maxaa rabtaa baa le. Askari baa u yimi, wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi gurigayga hal mar inaan tago, gurigaygana hal mar tegiyo waan soo noqonayaa. War gurina tegi maysid baa le, waa joogaysaa, halkaa joog ku jir. May buu yidhi, Allah yaqaliikum, i dhegaysta please, xaalad adag baa jirta buu yidhi. Xaaladda jirta waa xaalad halisa, gurigaygii bayna alxayaati walmowt. Wuxuu yidhi gurigayga inaan tago badbaado nafeed baa ku jirta buu yidhi. Wax culus baa dhacaya gurigayga haddaan la ogolaan. 10 daqiiqo gurigayga hal mar tegay waan soo noqonaya. Waa naga tag baa leni, waalan baa tahay. Askari kale haddana ku dhagaa, la yaqaliikum, hal mar fursad ii siiya gurigayga inaan tago oo soo noqdo, xataa i raaca, 10 askari ilaalaa igu dara, gurigayga hal mar tegay waan soo noqonayaa. Maxaa gurigaaga yaalla? Maya, ma wax bayna alxayaati walmowt, naf baan badbaadinayaa, gurigayga hal mar hala geeyo. Ninkii askartii oo dhan waa isku hadba askari ba ku calaacalaa habeenkii oo dhanba, hadba askari ba ku dhagaa. Askariga koobaad, askari kasta markuu soo maro wuxuu qaylanayaa, "Please and please, min fadlikum, hal mar gurigayga aan tago, wax khataraha jiroo dhacaya gurigay haddaan hal mar tegin, gurigaygiiba hal mar ka soo noqonaya, hal mar ii ogolaada." Askari koobaad buu la hadlay, uu diiday. Kii labaad buu saddex afar askari markuu la hadlay baa kii shanaad wuxuu ku yidhi, askarta dabcan way isbedbedelayaan habeenkii oo dhan buu ninkan taagan yahay oo askarigu arka buu ku qaylinaya. Marka waxaa laga yaabaa 2 saacadood markuu askarigu joogo inuu mid kale meesha yimaado oo shaqada la wareego. Askari kastoo meesha soo maro oo la wareegaba wuu ku qaylinaya. Saddex afar askari markuu qayliyay, kii shanaad baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, gurigaygii baan rabaa hal mar inaan tago, Allah ya qaliig, waxaan rabaa hal mar gurigayga inaan soo fiiriyo oo soo noqdo, wax muhiimaa dhacaya, halis baa jirta. Wuxuu yidhi, okay buu yidhi, gurigaaga inaad tagtaa daruuri tahay, soo maaha? Waa qasab inaad gurigaaga tagto, qasab weeye.
Waa naf baan ku badbaadinaya gurigeygana. Okay, wuxuu yidhi, haddii aad ii sharaxdid gurigaaga waxaad ka doonaysa iyo waxa muhiimka halkaa ka jira, waxaa laga yaabaa inaanan kuu naxariisto ama xal kula raadiyo. Ii sharax. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sharaxayaa buu yidhi waxa dhacay ee muhiimka ay gurigeyga nagu ordayo. Wuxuu yidhi, horta anigu waxaan ahay buu nin xaas laban ahay, xaas iyo carruur baan leeyahay. Iyadoo ay sidaas tahay baa waxaan haddana xiriir uu naga dhexeeyaa buu yidhi gabar kale. Gabadha kale maxay tahay? Gabar la qabo, xaas la qabo baa xiriir inaga dhexeeya. Marka waxaan sameeyaa buu yidhi, gabadhaas si aan waqti ula qaato xaaskaygaan fasaxaa buu yidhi oo gurigii faamilkeeda u diraa, kadibna taasaan la ballamaa, guriga igu imow baan dhahaa, gurigayga igu timaadaa. Ayadana ninkeedii shaqu ku maqan yahay oo 24-ka saac buu hal mar yimaadaa oo meel buu ilaaliyaa. Anigana xaaskayga gurigeediiyaan u diray Soomaaliya, guriga faamilkeeda, halkaa baan wada joognaa. Wuxuu yidhi marka shalay bay ii timid buu yidhi. Marka intaynaan dee hawlaheennii bilaaban baan waxaan isku dayey buu yidhi firiijka iyo meelahan cunto iyo wax ka soo bixiyo, cabitaan iyo waxba inaanay guriga oolin baan arkay buu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi buu yidhi, guriga sii joog, waxaan noo doonayaa cuntaa noo doonayaa. Waan baxay buu yidhi, gaarigaan ka haystay supermarket, meelaha kale, dukaamada, intaa meelihii warwareegayay baa xoogaa aan soo yar daahay buu yidhi. Kadibna anoo xawaare ku socdo alaabtii siduu guriga kusii ordaya baan shilkaan galay oo sidaana lagu soo qabtay. Marka wuxuu yidhi gabadhii gurigii bay joogtaa oo weliba kor baan kaga soo qafilay, islaantaydina way maqan tahay, ninkeediina wuu maqan yahay. Ninkeedii hadduu gurigii tago ayadoo ka maqan oo meeshaan ku qufilan waa halis. Islaanteedii hadday soo noqotona furo kale ay wadataayo islaantan meesha ku qufilan ay guriga ugu timaado waa khatar labaad. Laba halisood baan ku dhex jiraa buu. Marka waxaan rabaa alla qaliik hal maraan tegayaa, gabadhaasaan guriga ka furaya, waa fasaxaya, kadibna soo noqonaya. Askariga marka ku qoslay wuxuu yidhi, yaa ma xaraamiga xaraamigu dhalay baan anu hadda aan garab istaagaa? Waxaad leedahay islaantaydiibaa noocaayoo qiyaamayey oo gabadh la qabanaan ku qiyaamayey oo fursad iisii. Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi islaantaada intay soo noqoto oo middaa jiniya meesha ku dhex jirto ugu timaado inay baangad qoorta kaga jirto, ama ninkeedii intuu guriga tago ka waayo, musiibo kale inay dhacdo. Xaaraanta iyo balaayada aad ka shaqaynaysan Ilaahay inuu ka shifo. Ninkii waa kaska baroortay, beerna xamaleyd miya iga seexay buu yidhi. Haddaad meeshaad ku jiraysa. Ninkii wuu iska qaylinayay. Waagii baa bariyey. Askariga marka saacadihii ugu dambeeyay habeenkaas ku qornaa. Subaxdii askariga markuu baxayay markaa oo shaqada uu ka tegayey oo dabcan askarta kale ka bedelay, waa askarigii uu qisada ugu shekeeyey, buu fakeray. Wuxuu yidhi, yaahe nin mawduucan waxaan Ilaahayba iyaga ceebaysanoo Ilaahay ceebeeyey, ninkan maad wax la qabatid niyo islaantan jini meesha ka fasaxdid. Wuxuu yidhi, yahay hal qodob baan kuu samaynaya. Islaantii weli meesha inay joogto miyaad malaynaysaa? Naxan buu yidhi, anaa kor kaga soo qafilay. Islaantaadi miyay soo noqotay? May. Ninkeedii miyuu gurigii weli tegey oo xilligan oo kale? Wuxuu yidhi, asagana u malayn mayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, marka waxay ii samaynaysaa buu yidhi, adigu horta maxbuus baa tahay, laakiin waan ku caawinayaa, meeshaada isaga jir, xaraami baa tahay, laakiin ceebtaan kula asturayaaye, furaha gurigaagana keen, ciwaankana i tilmaan, anigaa meesha tegayo islaanta xabsiga kasii daynaya ama qol gurigaaga kor kaga qafasha kasii daynaya. Waayahay buu yidhi. Ciwaankii buu sheegay, furihiina wuu soo siiyey. Wuxuu yidhi, iga fasax buu yidhi, intaa kale ii samee. Askariguu soo baxay markaa, qorigiisii wixii wataa. Wuxuu yidhi, islaantan jina meesha kasii daa. Wuu soo baxay gurigii bise u raadinaya ciwaankii buu albaabka soo istaagay. Albaabkii guriga markuu soo istaagay marka askarigii wuu fakeray. Wuxuu yidhi, ma laga yaabaa ninkan inuu been iyo wax kuu sheegayo oo ama shirqool uu kula damacsan yahay oo guriga balaayo ay ku diyaarsan tahay, ama naagtan uu leeyahay meesha ku jirtaa ninkeedu uu bannaanka ka ilaalinayo oo uu markuu adiga ku arko kuu maleeyo qofkii xaraamiga ahay naagta meesha kusoo xariistay. Qorigiisii wixiiba diyaarsaday, aayar buu bannaanka usoo baxay, meeluhu eeg eegay qof korka ilaalinaya iyo wax meelaha ka dhow iyo waxba wuu waayay. Markuu waxba waayay, aayar buu albaabkii soo furay. Albaabkii ma soo fura, tartiib buu u soo galay. Markaa markuu tartiib aayar u soo galay albaabkii baa wuxuu dareemay shanqar gudaha ka baxaysa. Shanqadhiiba sidaa uu sii eegay mase bismillaahi, askarigu wuxuu arkay wax ku kalifay markiiba inuu rasaas ooda ka qaado, isla markaana qofkii meesha ku jiray uu madaxa ka toogto. Askarigii wuxuu la kulmay wax la yaab leh oo ku kalifay in wax alle iyo wixii meesha ku jiray guriga joogay uu halkaa ku xasuuqo oo ku dilo. Maxay yihiin wax la yaab kale marka? Wax la yaab kale askarigan adigana kaa yaabin doono, sidaad u malaynaysana aan ahaynba, baa waxay yihiin markuu guriga soo galayba wuxuu dareemay shanqadh, shanqar guriga qof ku dhex jira. Qorigiisii wixiisu u diyaarsan yihiin, aayar buu usoo taagtaagsaday. Waa xilli subax hore ah. Keetuna wuxuu arkay.
islaan ordaysa. Malaha islaantii guriga joogtay baa meelahan ku jirtay oo markii askariga aragtay bay carartay. Wuu soo dabagalay asagoo meelaha eeg eegaya, xagee bay ka soo carartay, xagee bay u carartay, jikada eeg, meelahan eeg, wuu waayey markaa. Ayada laakiin markay sii cararaysa wuxuu arkayay qolka jiifkana sii gelaysay. Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, islaantan ma jinba ma insiba, maxaa cayrsanaya, maxay ka cararaysay, shanqarta ma qof kale la jooga? Aayeer buu u soo galay asagoo qorigiisina u diyaarsan qolka jiifka. Qolkii jiifka markuu galay islaantii maba joogto. Qolalkii kale oo dhan buu fiiriyey, ma joogto. Jikadii iyo meelihii buu fiiriyey, ma joogto. Daaradii iyo bannaanka, islaantii hadda ordaysa xagee gashay? Aayar buu usoo taagsaday gurigii buu marka bilaabay ama sariirta hoosteeda iyo meelaha ku jirta meelihii buu eegay, mase wuxuu arkay armaajada gadaasheeda ayadoo isku qarinaysa. Armaajada gadaasheeda markay arkay inuu isku qarinayso, qofkan waa qof dumar soo maaha, qorigiisuna u diyaarsan yahay oo inuu soo dhawaado ma rabo. Wuu la hadlay marka, wuxuu ku yidhi, soo bax buu yidhi, bannaanka isaga soo bax, qisadaada dhan waan ogahay, furayaasha waxay soo siiyey jacaylkaagii, waan ogahay qayaanada meesha ku hayseen, anuu askari boolis baan ahay, magacayga hebel hebel baa la yidhaahdaa, isteeji, dhibaato kuu geysan maya, bannaanka isaga bax. Gabadhii laakiin way diiday inay soo baxdo, inay meeshii ku jirta ka soo baxda way diiday. Askariga si kasta ula hadlay, markii dambe wuxuu go'aansaday intuu u tago inuu gacanta ka soo qabto, soo jiido, bannaanka soo jiido, yidhaahdo, soo baxo, meeshan isaga tag. Sidaa markuu u soo baxay oo wejigeedii gabadhii arkay, askarigii wuxuu go'aan ku gaaray rastaasta qorigaa ku jirtoo dhan madaxeeda inuu ku dhammeeyo. Waaye wejigeeda markuu arkay. Sababtu maxay tahay markaa? Sababtu maxaad u malaynaysaa? Gabadhani waaba asaga xaaskiisiiba. Askarigan laftiis soo habeenkii ma shaqeeyo oo meeshan saldhigga booliiska ma joogo, waaba xaaskiisiiba. Asagan askariga islaanta guriga kaga soo tagtay shalay subax oo shaloo dhan uu shaqaynaya, xalana waardiyu ku qornaa, saaka uu rabay guriga inuu tago xaaskiisa quraac u diyaarisay, islaantan meesha ku xayirneed ee ninka mujrimka ah ee asaga soo diray faryaa soo siiyey uu meeshan kula qiyaamayn jiray, waaba isaga xaaskiisiiba. Askarigii markaa halkaas ku dilay islaantii, rasaas dhowr iyo toban xab ku dhiftay, wuu dilay. Markiina booliskiiba wacay, wuxuu yidhi, qisadu waa sidaa iyo sidaa, ha la iga soo gaaro, ha la ii yimaado, qisadaasaan ku dhex jiraa. Markiiba askarigi waa la qabtay, umuurtii la yaab bay noqotay Karbalo Baabil oo dhan. Askariga waxaa lagu xukumay kaliya 3 sannadood oo xabsiga, qadiyatu sharaf. Kii kale mujrimka ahaana xabsi dheer baa lagu xukumay iyo dabcan tacsiir kale. Haddaba sheekadan la yaab kale ka waran markaa, nin hadduu yidhahdo qof baan qiyaamaynaya, laakiin qofkan la qiyaamaya isla adiga inaad tahayba. Ilaahay marka qaar qisooyinka waxaad moodaysaa filim caadi ah, si wax isugu aadaadayaan iyo wax isugu toosan yihiin. Waxa qiso loo yiriba wax caadiya maaha. Dhacdooyinka caadiga maalinlaha ee iska normalka ay qiso ma noqdaan. Qisadu wax la yaab loo isku soo beegma noqotaa. Haddaba adigu maxaad samayn lahayd marka? Dil maxaa ka duwan oo aad samayn lahayd? Haddii aynu halkaas la soo gaarnay, saaxiibayaal, waa inankiini yaraa wiilkiini oo idin leh qisooyin xiiso badan, midba midda ka dambaysa ay kasii dheer tahay, baan halkan idinkugu soo waaridi doonaa si maalinle ah. Goobta adeega ayaynu ku soo noqonnay. Safar baan ku jiraa, laakiin walaa yowmi waaxid wax ma baaqan doonaan. Adinkana ismuujiya, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, muuqaalka leegta, janaalka leegta la dhaca, sidoo kale janaalka miya so muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo bira oo subscribe-ta dhaca ku siista. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Intaynu dib dambe u kulmi doono, yaa cis iyo karaama adduunka ku noolaada, aakhirana jannata firdaws naciim. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hoos u dhaca janaalka waad dareemi kartaane, yaan laydinla dardaarmin. Iga fogeeya muuqaalka, meel dheer iga gaarsiiya. Janaalkana ha laydinka arko inaad horumarkiisa qayb weyn ka qaadanaysaan, inaan muuqaalada si maalinla usoo baahino, annagoo xataa safar ku jirnana aan ku dhiirano, adinkuna nagu sii dhiirigeliya. Intaynu dib u kulmin doono, wasalaamu calaykum. Adduunka Ciise ku noolaada, aakhirana jannata firdowsa naciim.